Magaalada Gaza ayaa lasoo sheegayaa saakay taangiyada Israa'iil dhinaca waqooyi bari ee Rafax in ay madaafiic iska wadaan. Way kala jeesteen, qaar halkanay u tuurayaan, qaar halkanay u tuurayaan. War sidee wax u jiraan lama yaqaano. Warar hoose ayaa sheegayaa in qaar ka mida muqaawamadu ay u duseen oo meel hoostooda ay ka soo baxeen, ayagoo markaa ku baraarugay in hoosta looga jiro. Maalmahan waxay wadeen inay soo galaan deegaano ka tirsan Rafax oo ay sheegeen inay amnigooda ku adkaynayaan xuduudaha. Haddaba markii ay arkeen Alyaasiin oo hoostooda ka soo baxay, taangiyadii midna halkaasoo u cararay, midna halkaas, midna gadaal. Markaasay waxay bilaabeen, aa lagu leeyahay, sida ay wax u tuurayaan, gantaalaha u tuurayaan waa yaabaysaa. Wariyaasha telefishinka Aljaziira ee ku sugan Gaza ayaa sheegaya in madaafiicdu ay sida roobkii u wadaan. Taangi kasta intii ku jirtay baaloota ayuu ridayaa. Hadda aan idinla hadlayo hawshaas ayaa socotaa la leeyahay, iyadoo khasaaruhu marba marka ka dambeeya uu isa soo tarayo. Dhanka kale, magaalada xaalkeedu weli waa sidii, wax gargaar oo loo fasaxay ma jiraan. Xaaladdu markaa halkaasay maraysaa. Raashinku waa sii gabaabsi, dawadu waa gabaabsi, biyihii yaa kusoo darsoomay, biyo la-aan haddana la sheegayaa. Meelihii biyaha laga samaynayay oo maaragtay biyaha ay ka helayeen ayaa haddana duqaymo kale lagu sameeyey. Dadku marka xaalkoodu halkaas ayuu marayaa. Gaza wararkeeda halkaa ayaynu kaga gudbaynaa. Waxaynu u gudbaynaa Xuutiga oo wacdara cusub dhigay saakay. Yaxya Sariic, afhayeenka kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta waddanka Yemen, ayaa wuxuu sheegay in ciidankooda, kuwa sawaariikhda, kuwa diyaaradaha daroonka iyo ciidanka badda, saddexdaa jiho ay weerara ku qaadeen ciidamada Maraykanka ee ku sugan Badda Cas, gaar ahaan markabka weyn ee la yidhaahdo Truman. Haddaba waxaa la sheegayaa inay isticmaaleen gantaalo iyo diyaarado daroonisa ay roobka uga dhigeen. Waxa uu dhanka kale sheegay in ay gantaalo la heleen markab sahay u siday, macnaha kuwii meesha joogay ee midkii diyaaradaha xambaarsanaa iyo kuwii waardiyeynaya ma ah, markab iyaga sahay u siday, hadday tahay hub iyo saanad kale iyo waxyaabo kale iyo u waday oo Maraykanku leeyahay, oo maraakiibtii u soo socday ayaa siday taa looga adeegtay, dhagaha laga garaaca la leeyahay. Marka warar faahfaahsan dhanka Maraykanka weli lagama hayo, laakiin warbaahinta Xuutiga taageerta waxay leeyihiin waa lala helay gantaalka meel isagoo qiiqaya gubanaya ayaa maraakiibtii kale ay isku dayayeen inay damiyaan. Marka waxaa leeyahay khasaaruhu wuu sii kordhay. Waxay dhanka kale Xuutiyiintu sheegeen inay yareeyeen weeraradii tooska ahaa ee maraakiibta uga iman jiray, inkastoo la sheegayo in weeraradu weli socdaan, laakiin waxay yidhaahdeen markii maraakiibtan weerarka aynu ku bilownay, weeraradu waa naga joogsadeen. Awal maraakiibtan hoosta noogu jirtaana garaaci jiray. Hadda markaan anagu nagta ka dhignay oo maalin walba aan dul saarannahay, waxa keliya oo nasoo hujuuma hadda waa saldhigyada Cyprus miya, Qubrus, meelahaas iyo Badweynta Hindiya saldhig ku yaala, kuwaasna waa ka adeegan doonaa, ay yidhaahdeen. Marka saldhigyada diyaarada ka soo kacay ayaana duqeydheen, kuwii maraakiibtan saarnaa meelaan saarnay. Haddaba intaa waa sheegashada Xuutiga iyo warbaahintiisa iyo, laakiin taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee layidhaahdo CENTCOM iyagu wax wara oo ay arrinkaa ka soo saareen ma jiro, oo markaa ay ku beeninayaan ama ay ku rumaynayaan waxa ay Xuutigu sheeganayaan. Dhanka kale, Xuutigu waxay sheegeen in shan weerar saakay lasoo qaaday oo Axada ciidamada Maraykanka diyaaradahooda ay markaa meelo kala duwan soo weerareen. Waxay sheegeen jasiirad ka tirsan gobolka Xudayda iyo gobolka Sacda inay markaa weerara kusoo qaadeen oo ay soo weerareen. Marka waxay yidhaahdeen weeraradaasuna ilaa afar qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday waddanka Yeman, sida Xuutigu ay sheegeen. Qodobka isaguna halkaasi kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socda Israa'iil oo la leeyahay laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska ayay xirtay, waxayna u diiday waddankeeda inay galaan, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Britain oo isna af labadii qaylinaya. Sheekadaa waxaynu ugu tegi doonaa qeybta dambe ee barnaamijkeena subaxnimo saaka ee Axada.
Markan waxaynu u gudbaynaa caalamka waxaa ka dhacaya mudaaharaadyo. Wadamadii Carabta ha dhihin, kuwii Yurub ha dhihin, mudaaharaadyo lagu taageerayo Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, laguna dalbanayo in xabadda la joojiyo. Mudaaharaadyadaa shalay oo Sabdi ilaa xalay way socdeen. Waxay sidoo kale mudaaharaadyadu ka dhaceen Israa'iil gudaheeda, xalay adii sheegay, iyaduna weli way socdaan mudaaharaadyadaasu in ay dalbanayaan dadku in nabad la gaaro, xabad joojin la gaaro, maxaabiista la isdhaafsado. Buuqaas adduunka oo dhan wuu socdaa. Laakiin mudaaharaadyada dhaafay waxay ka dhaceen Maraykanka shalay ilaa xalay. 1200 oo mudaaharaad oo tobanaan kun oo qof ay ka qayb galeen ayaa dhowr magaalo oo ka tirsan waddanka Maraykanka ka dhacay. Washington iyo New York ayaa ugu weyn, Aqalka Cad, Koongareeska, meel kasta way dhooban yihiin dadka. Waxyaabaha la yaabka leh ee halkaa ay ka sheegayeen waxaa ka mid ah waa khaa'in Trump iyo ninka la yidhaahdo maaragtay ninka iskale shirkadda Tesla iyo Twitterka, ninka iskale Elon Musk ninka la leeyahay. Waxay yidhahdeen nimanka waa khaa'imiin. Dadku waxay yidhaahdeen hala badbaadiyo dimuquraadiyadda, waddankeenu khataru ku jiraa, gacmaha koru taaga, qayliya, waa ay ku hayaan. Waxay leeyihin nimanka kanu waxay noo horseedayaan hogay nagu sii wadaan, hog waa sii taraaraxaynaa, godaa kusii dhacaynaa. Dadkasay u qaylinayaan waa yaabaysaa oo maaragtay mudaaharaadkii usoo baxa. Marka waxaan leeyahay mudaaharaadkii ugu weynaa abid ee maaragtay dhaca waddanka Maraykanka oo muddooyinkan dhaca oo Trump looga soo horjeedo ayaa meel walba isqabsaday. Weliba waxay yidhahdeen waa sii wadi doonaa, dadka soo baxaan leenahay, isdaba joogaan ka dhigi doonaa ilaa aan xukunka ka tuurnay kuleeyihin. Marka ninkii halkaa waa lagu kacay isaga iyo Musk iyo raggiisii. Hawshaa markaa aaday u kululaataan leeyahay gudaha waddanka Maraykanka. Weliba qaarkood waxay soo qaateen calamada Falastiin, waxay taageerayeen reer Gaza, waxayna ku baaqayeen in dagaalka laga joojiyo halkaas. Buuq fara badanaa jiray meesha, waa la qaylinayay, mudaaharaadyo. Odagana waa necab yaa lagu leeyahay. Adduunka in lagu qayliya waa xuntahay la yidhaahday iyo waxaasaa loo necab yahay. Odaga madaxa xanuunaya, marka waa qayle baabah uga dhigeen. Marka mudaaharaada lagu baabi'iyey. Marka mudaaharaadka ka hor jaamacad ayuu ka hadlayay madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama. Isaguna wuxuu weerar ku qaaday siyaasadaha Donald Trump. Saan dal laguma hogaamiyayo. Adduunkii oo dhan qaylo, canshuur dhaaf, maarmaartay canshuur saarid, kan sameey, waddankan saa sameey, kan sameey. Wuxuu aada uga hadlay wakaaladda wararka AP oo laga joojiyey Aqalka Cad inay warar ka tabiso, iyadoo lagu qasbay waa inaad tiraahdaa maaragtay kanaalka Mexique meesha ah kanaalka Maraykanka inaad tidhaahdid. Waxyaabo badan wuxuu yidhi oo aan loo baahnayn ayaa meesha ka socduu dhahay. Marka siyaasadihii adduunka waa wareereen. Marka waddanka wuxuu leeyahay xaaladiisu ma fiicna. Nimankan wax hogaaminaya oo hadda fursadda helay ee dadku doorteen, sida ay wax ku wadaan si caadiya maahan uu yidhi. Marka ninkii Trump ahaa isaguna dhibkaasaa haysta, meel walbaa looga kacay. Lacagtii doolarka ahayd waa dhacday, wareer badanaa jira, adduunkii oo dhan waa isla qaylinayaa, mushkilad badanaa jirta. Arrintii Ukraine oo waa dhammaynaya uu yidhi, wax dhammaaday male. Uu markii doorashada uu socday maalmo koobanaan ku dhammaynayaa uu lahaa. Midii kale Gaza waa kasii daraysaa, dadaa sii dhimanaya. Wax uu hadda soo kordhiyay ninkii odagaa ma jirtaa la leeyahay. Weliba xaalku waxaa sii foga kala sii fogaanayaa leeyahay isaga iyo saaxiibadiis isagu way sii kala fogaanayaan. Haddaba berito Isniina ayaa la filayaa ninka sida xafiiska Netanyahu ay sheegeen in Netanyahu uu Washington kula kulmo Trump dhowr arrimood oo muhiima. Waa ogeyn kuwii hore oo ay ka hadleen oo macnaha ku saabsanaa Gaza iyo arrimaha canshuuraha iyo Iiraan iyo waxaasu caadi ahayn, laakiin xafiisku sheeko kaloo dheeraada kusoo daray uu leeyahay arrinta Turkiga iyo Israa'iil. Israa'iil way baqaysaa Turkiga iyo iyadoo inay isku fara saaraan Suuriya. Marka Suuriya arrinteeda waxay leeyihiin Turkiga la hadal, macnaha macalinka weyn la hadal Turkiga, yuusan Suuriya soo gelin. Suuriya hadduu soo galo annagu khatara u aragnaa. Marka arrinkaa iyaduna dood kululaa ka dhici doonta oo waxaa leeyahay Turkiga laftirkiisu Maraykanku waxa uu u diray fariin uu leeyahay Israa'iil haddaysan joojin waxa ay ka wado Suuriya iyo dhulballaarsigan, waa gelaynaa. Marka Trump isagaa wuxuu yidhi, yaa layidhi, bal u kaadi, ninka waa iimaana, bal waa meeshaas xalaan gaaraynaa, meesha isku meesha yaan la isku daririn. Marka hawshaa iyaduna waa laga.